Wasiirka wasaaradda waxbarashada, labada agaasime guud, guddoomiyayaasha waxbarashada, madaxa imtixaanaadka iyo ku-xigeenkiisa, dhammaan waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hawsha ay nagu soo socotaynu iska sii dardaaranaa, oo hawshaasoo ka mid ah howlaha ugu muhiimsan kalendarka maxay ahayday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, una baahan dadaal wada jira oo gobol iyo maxay ahayday wasaaraddaba inaynu maxay ahayday iska sii dardaarno. Waxyaalaha laynagu qiimeeyey wasaarad ahaanna waxaa ka mid ah maxay ahayday imtixaanka guushiisa iyo wanaagiisa. Marka waxaynu ku jirnaa processkiisii aynu ku jirnay iyo diyaargarowgiisii. Horta waxaa guddoomiye waxbarasho kasta waxa waajibka saaran waxa weeye inuu ardayda gobolka uu maamulo uu ku dadaalo ardaydaasi sidii ay imtixaankaa si wanaagsan u gudan lahaayeen, oga soona bixi lahaayeen, performancegooga ay imtixaanka gradeska iyo dhibca ay ka helayaan iyo si ay u gelayaan. Waadhe guddoomiye kasta oo gobol oo waxbarasho faan bay u tahay maxay ahayday markay ardaydiisu dhibco wanaagsan keenaan, waxayna muujinaysaa gudasho la'aan markay ardaydiisu de ay dhacaan. Marka waxyaalaha performance maxay ahayday measurementinka amba parameterka maxay ahayday gobol ahaan laysku qiimeynayo iyo wasaarad ahaanba laynagu qiimeynayo ayay ka mid tahay. Imtixaankuna integritygiisa amba ku kalsoonaantiisu waa qeyb ka mid ah kalsoonida guud ee waxbarashada. Waayo dhe haddii aan imtixaanka qaabka dejintiisa iyo qaabka loo qaadayo iyo qaabka loo saxayo intaasiba haddii aan maxay imtixaankeena guud ahaan wanaagiisu haddaanu wanaagsanayn, ardayga soo baxayana tayadiisii calaamatu su'aal buu imanayaa. Markaa taynu ka dadaalanaa waxa weeye in aynu diyaarinta aynu diyaarinano iyo qaadista aynu qaadano iyo sixidda aynu saxana intuba ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo transparenty ah. Si aynu la wada soconno maamul wanaagga amba maxayday toosnaanta maxayday iminka xukuumaddeenu ay wado, waxa weeye meelo badan ba ayay soo galaysaa. Marka qof kastoo idinka mida mas'uuliyad baa idin saaran inaad ardayda kuwa u qalma ee allahuma salli calaa Maxamed fasalkii sax ahaa ka yimid ay u fadhiistaan. Haddii laakiin aad u ogolaato fasalladii inay soo galaan qaar aan u qalmin, mas'uuliyad dayacaad mas'uuliyadeed baa imanaysa. Dayacaadda mas'uuliyadeedna haddii aanu bini aadamka kula xisaabtamin, dee Ilaahay baa kula xisaabtamaya oo aanay waxba ka qarsoomeyn, oo aan dee maxay ahayday systemka bini aadamku dejisto you can bypass, waad ka dhuuman karta, laakiin dee Ilahay kama dhuuman kartid. Marka kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyati, qof waliba wixii loo tiri waa ka mas'uul, mas'uuliyadda inaad ka soo baxdaan. Hawsha processka aynu ku hagaajinayno maxay ahayday allahuma salli calaa Maxamed imtixaamaadkeenna labadii sano ugu dambeeyey Daawud iyo tiimkiisu shaqo wanaagsan bay qabteen oo hoos buu u dhacay qishki iyo maxay ahayday. Sanadkana waxaanu u rajaynaynaa inay sidii oo kale sameeyaan. Waa tiim dee shaqo wanaagsan haya oo khibrad iyo dadaal labadaba isku darsaday. Annaguna wasaaradda waxbarashada iyo sayniska madaxdeedu waanu garab istaagnaa Daawud iyo tiimkiisa inay hawshaa wanaagsan ay wadaan, ay had iyo habeen usoo jeedaan inay midho dhasho, ay guulinuugu dhammaato. Idinkuna maadaama tiim baalashii maxaa ahayday wasaaradda ay ku duulasay, lugaheygii iyo qacmaheygii, dee waxa weeye annaguna madaxii baanu nahe, mar walba annaguna waanu idiin soo jeedanaa. Idinkuna waxaad laydinka baahan yahay in mas'uuliyadda aynu wada qaadno, guusheedana waxa weeye faan bay noo wadata. Wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii labada agaasimo qudhaata faan oo maaha, dhammaan wasaarad ahaan oo dhan bay faan inoo tahay inuu maxaa ahayday imtixaankaasi guuleysto. Marka dee dardaarankaasi waxa weeye in dardaaran hore laysku sii yidhaahdo marar badan oo dambe oo dee kolba markuu imtixaanku soo dhawaadana waynu is odhananaa. Intiina halkan fadhida waxyaalaha maxay ahaydee xaqaldaacin kara imtixaanka sanado badan baad ariyo soo ahaydeen, waad garan karta. Lesson learned sanad walba waad la soo kulantay. Marka arrimihii lesson learnedka ahaa inaynu ka taxadirno oo aynu ka fogaano oo aynu soo saarno arday shahaadadu sitaa ay tahay shahaado dhaba oo uu soo maxaa ahayday soo shaqaystay, oo aanu maxaa ahayday qishna aanu ku helin, farsamo kalena aanu ku helin, oo si saxa ku helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.